Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar iyo qaar ka mid ah bahda isboortiga magaalada Caynaba ayaa baaq waxay u direen qurba joogta gobolka Saraar. Maxamed Aadan Diriir haynoo faahfaahiyo.
Isduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad iyo qaar ka mid ah bahda isboortiga magaalada Caynaba ayaa ka hadlay halka uu marayo diyaargarowga koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay dhanka kale baaq u direen qurbajoogta gobolka Saraar, iyagoona ugu horreynba ka dhawaajiyey inay dhammaanba diyaar yihiin ciyaartoydii ka qaybgalaysay tartanka koobka gobolada dalka ee lagu wado in lagu qabto caasimadda dalka ee Hargeysa. Ugu horreyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Xuseen Axmed Cawad, waxaana uu yidhi:
Saaka annagaa iskugu yeedhnay tiifiyada qaranka Somali Channel. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda gobolada Jamhuuriyadda Somaliland siduu gobolka Saraar ugu diyaargaroobayo iyo xulkiisii halkuu marayo. Taasi waa mid. Haddaan ku horeeyo abaabulka iyo diyaargarowga xulka gobolka Saraar, waxa aanu marka hore dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Saraar gudihiisa iyo dibaddiisa iyo qurba joogtiisa u sheegaynaa in xulkii gobolka Saraar uu si rasmiya ugu diyaargaroobay koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mulkiilaha shabakadda Caynaba News, Master Aadan Caydiid Cabdi, oo sanadkii hore xulka gobolka Saraar aad iyo aad uga taageeray xagga qalabka iyo dariishada. Sanadkanna waxaanu ka sugaynaa sidii si la mida.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay Cabdi Cilmi Siciid oo ka mid ah ciyaartoyda gobolka uga qaybgalaya tartankaasi, waxaana uu halkaasi mahadnaq uga soo jeediyey qaar ka mid ah qurbajoogta gobolka oo soo gaarsiiyey deeq lacageed.
Yahay lamberko ka yahay Ibraahim Macalin Xirsi jooga Mareykanka jooga, isagoo $100 soo gaarsiiyey. Ninkaas isagoo mahadnaqaya. Waxaan ka mahadnaqaya reer Mahad Cali Diiriye, isagoo $100 soo diray. Insha Allah Sabriya isaguna soo wada iyo Waseere Mustafa Saciid Baras soo wada ku soo wada xalanay. Walaalayaal, isku soo dejiyeen, walaalayaal, lacagta soo dejiya, isboortiga hawlihiisa uga socdaan. Dhinaca kale waxaa inaan u sheeginaya qolada qurbajooga iyo ganacsada gobolka Saraar iyo cid kastoo danaysa arrimaha isboortiga gobolka Saraar, waxaan leeyahay walaalayaal, arrimaha gobolka qayb qaata.
Maxamed Aadan Diri, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Caynaba.